Dhacday meel laga gaadhayna ma taqaano, soo maha? Yacni waxa weeye caafimaadkaagii, diintaadii, gurigaagii, xaaskaagii, balaayaa ku haysata, laakiin adiga ma garanaysid meel lagaa gaadhay. Dulmi aad gashay oo aad ka gashay ruux ayaa laga yaabaa inay sabab u tahay habaar uu ku habaaray, laakiin adigu ma garanaysid. Adiga waad gashay, si fudud baad u gashay, waad ka gudubtay, laakiin Ilaahay agtiisana lagama gudbin. Kii aad dulmidayna ma halmaamo adu, laakiin ma garanaysid. Jaabir bnu Cabdilaahi, Jaabir bnu Samuraan dhihi lahaa, baa wuxuu warinayaa, waa mihaal sida ruuxa laga gardaran yahay ducadiisa loo aqbalo. Bukhaariyo Muslim baa wariyay xadiidkan. Nimanka la yidhahdo reer Kuufa ayaa xilligii Cumar waxaa guddoomiye u ahaa, guddoomiye gobol u ahaa ninka la dhihi jiray Sacad bin Abi Waqaas. Raggii akhyaartaabuu ka mid ahaa, saabiqiinta ahaa. Sacad marka way ka soo sheegteen reer Kuufa, niman dhib badan bay way ka soo sheegteen, way ka dacwoodeen. Cumar marka xilkiibuu ka qaaday, wuu casilay, wuxuu uga dhigay beddelkiisa ee guddoomiye uga dhigay Camaar ibnu Yaasir. Sheegashadii marka ay Sacad ka soo sheegteen bay waxay gaadhsiiyeen xataa inay yidhaahdaan laa yuxsinu yusallii, maba tukan yaqaanay dheheen, salaadaba xataa ma yaqaano. Ma Sacad ibnu Abi Waqaas oo saabiqiintii ka mid ahaa oo raggii baan aqoonin miya oo jannada loogu bishaareeyey, salaadda xataa suu tuka ma yaqaan? Waxay dheheen salaadda xataa ma hagaajiye dheh, ilaa heerkaasay gaadhay. Cumar marka isagii buu diray, ragna wuu raaciyey. Intuusan dirin baa wuxuu ku yidhi Abu Isxaaqow, ina haaulaa'i yazcumuuna annaka laa tuxsinu tusallii. Abu Isxaaqow, reer Kuufa waxay sheegayaan inaadan salaadaba hagaajinine, bal warran buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa ana wallaah fa innii kuntu usallii bihim salaata rasuuli illahi sal alla alay wasalam, maa akhrimu canha, usallii salaata alcishaa faarkudu fi luulayayni wa akhifu fi lukhrayayn. Wuxuu yidhi salaaddii Nebi Maxamed aan ka bartay unbaan tujiyaa buu yidhi. Labada ragcadood ee hore cishahana waan yaro dheereeyaa, labada dambena waan gaabiyaa. Sidaasaana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam noo tujin jiro, salaaddii aan rasuul ka bartay baan iyagana tujinayo. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: dalika dannu bika yaa Abaa Isxaaq, sidaa un baan kaa filahayay buu yidhi, sidaan kaa filahayay saasay ahayd, laakiin warkan reer Kuufa ay keeneen waa la yaab. Markaasuu Cumar diray, laba ninna waa raaciyey ama rag buu raaciyey, bal Kuufa aadow arrintaa soo warsada buui, soo baara waxaan la sheegayo bulshadu sheeganaysa reer Kuufa. Ahli Kuufaa loo tegey, masjid masjid baa magaalada loo maray. War maxaad Sacad ka sheeganaysaan? Masjid laga tegay ma jiro. Masaajiddii la maray oo dhan kulligow asnow calayhi macruufan, wanaag unbay ku sheegeen. Way ka mahad sheegteen maamulkiisii, xilkii uu hayay, isaga shakhsiyaddiisa way ammaaneen. Say u socdeen baa waxay soo galeen masjid ay leeyihiin niman la yidhaha reer Bani Cabs oo masaajidda magaalada ka mid ahaa baa yaa la yimi. Markaasaa la weydiiyey: Sacad maxaad yaani ka warrama arrintiisa, guddoomiyihiinnii? Dadka intoodii kale wax aamusay iyo wax ammaanay noqdeen. Nin baa soo booday. Ninkaasi magaciisa waxaa la dhihi jiray Usaamatu bnu Qataada la dhihi jiray. Ninkaasaa istaagay, markaasaa wuxuu yidhi: amaa idaa nashadtana faina Sacdan kana laa yasiiru biاsariyati walaa yaqsimu biاsawiyati walaa yacdilu fi lqadiya. Haddaad Ilaahay nagu weydiisay buu yidhi oo aadna warsatay, wuxuu yidhi ninkaa Sacad ee guddoomiyaha noo ahaa horta ciidamada ma raaca buu yidhi, oo nin duula maba ahaba, magaaladuu fadhiya. Haye, midda labaadna wuxuu qaybinayo si siman uma qaybiyo. Ta saddexaadna wuxuu yidhi markuu gar qaadanayana cadaalad kamase, wuu exdaa. Cajab! Sacad wuu dhegaysanayaa. Markaasaa Sacad wuxuu yidhi: amaa wallaah la adcuwanna bihalaath, Ilaahay baan ku dhaartay saddex baan ku habaari buuhi ninkaas, saddex qodob iga koowiya, iga tiriya. Allahuma in kaana cabduka hada kaadiban qaama riyaa'an wa sumcatan faatil cumrahu wa atil faqrahu wacaridhu bilfitan. Sidaasuu ku habaaray. Ilaahuw addoonkaagaasi hadduu been sheegayo.
Oo uu isu taagay istustus iyo ismaqashiin darteed, Ilaahu cumrigiisa dheeree, faqrigiisa iyo baahidiisana dheeree, fitankana Ilaah u banbixi buu yidhi. Soo halis ma ah? Gantaalo wuxuu ku ganay aada khatar u ah. Markaa kadib ninkii cimri dheer buu yeeshay. Wuxuu leeyahy ninka xadiidka warinaya, gadaal dambe waxaan arkay buu idhi isagoo nin oday ah oo da' oo haddana maftuun ah oo diintiisii ka fidnowday. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: "Asaabatnii dacwatu Sacdin", Sacad habaarkiisi baa igu dhacay buu dhihi jiray. Cabdimelig wuxuu leeyahay, anaa arkay buu, waa ninka xadiiska warinaya, anaa arkay buu. Markaa kadib asagoo labada xiribood soo dhaceen, yacni waa duqnimo daraaddeed, markay xiribahan ruuxu weynaado soo indhaha kuma soo dhacaan, xiribahoo soo dhacay oo haddana uu magaalada jidadkeeda gabdhaha yararkee foodleyda isagoo eryanahayo oo jidadka u galahayo oo kolba mid intuu qabto tuutuujinahayo ama u iljabinahayo oo ayaan arkay. Soomaali waa nin da'daasa foodleyda eryanaya, soo habaar kuma dhici, laakiin wuu isgaranahayaayo ninkan meeshii laga gaadhay buu garanaya. Soomaaligana laakiin meesha laga gaadhay ma yaqaan, waadu si dheh qufacyey, laakiin meel laga gaadhay ma yaqaan.
Nin baa sheekaynaya. Horta intaanu sheekaynin, ninka gacantaa go'an, halkaa garabka ah ayay ka go'an tahay gacanta. Markaasuu magaalada wareegayaa, wuxuu leeyahay: "Man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada." War qofka i arkayow, arkaya gacantaa go'anow, ha dulmin axadna, ha dulmin. War qofka gacantayda arkayow, insaan ha dulmin, walaalkaa ha dulmin. Nin baa waraysto, wuxuu yidhi: "Warniyo, qisadaadu waa maxay? Gacanta maxaa kaa gooyey? Waa maxay hadalka murugta leh ee adoo ooynaya aad ku dhawaaqaysid?" Wuxuu yidhi: "Ninyahow, waxaan ahaa intaan musiibadan igu dhicin nin awood leh ayaan ahaa, booliis ayaan ahaa awood leh, laakiin dictator ah, madax adag, jabbaar ah ayaan ahaa, mujrim weynaaday ah. Waxaana awooddaydu ay ku salaysneed ciidamada. Ciidamo waxaan la shaqayn jiray sideedoo kale ah, garab ayaan haystay, daalimiin kale acwaan ayaan haystay. Waxaan doono waan dili jiray, waxaan doono waan dhici jiray, saan doona u hadli jiray, wax iga daba hadli kara male. Waxaan ciidan u ahayn nin madaxa oo aan dulmigaba uga dayanno oona difaaca wax walbo aan samayna. Yacni Fircoon ciidankiisaan ahayn weyn macnaha. Fircoon daalim u ahaa, soo maaha? Dulmiguu ku caanbaxay Fircoon ilaa uu yidhaaho: 'Ana rabbukum alaclaa, Ilaahiina ugu sarreeya waa aniga,' ilaa oo ay raacaan dee. Ninkan marka wuxuu yidhi: maalin baa annagoo magaalada wareegaynoo dee dulmi ku wareegayna ayaa waxaan arkay dekadda nin kalluun la soo baxay oo badda kala soo baxay ama webiga kala soo baxay. Kalluunkii markuu ishayda ku dhacay ayaan waxaan is idhi: wallaahi kalluunkan haddaad xaaskaaga iyo ciyaalkaaga u geysan lahayd, midkan miskiinka ah waad ka awood badan tahay, intaad laad ku dhufatid yaa aad ka qaadatid, kaama daba qaylin karee, maanta awood baad leedahay. Kuwan kalena wallaahi ka qaado, ka qaado, ka qaado, reerkaa caawa ku faystaynayo bahalkee." Waa lagu uula intay soo qaateen ninka waxaa la yidhi: "Keen kalluunka." Wuxuu yidhi: "War kalluunkaa niman yahow miskiina ahay, idhaafa hay dhicine, idhaafa hay dhicina. Xaas baan ka soo tegey, ciyaal baan ka soo tegey, ciyaalkaa yaryar anay isugayaan, aabbaa wax noo keenaaya, waa ciyaal aanan quraacanin, aanan qadaynin, cashadaasaa u wadaaye, walaalow idaah, ha iga qaadanin, xabadkaa maantoo dhan baan dul taagnaa, oday waayeelaan ahay, idaah adeerow, idaah." Wuxuu yidhi: "Waryaa, maanaa hadal igu soo celinaysaa?" Markaasaa feer iilaad intuu ka badiyey madax ka jejebiyuu yidhi, uu ka qaatay bahalkii. Wuxuu sameeyaa miskiinka. In badanoo sidaa loo dhaca soo idinkuma jiraan ummaddeenna, soo sidaa isuma dhicin. Haa, ninkii malaygii buu qaatay isagoo dee faraxsanoo leh maanta reerka aad ka farxisid, Allah, ma farxad baa taala. Markuu qaaday dhexda uu maraayo, maxaa ku dhacay?
Waa kalluunkii. Axyaanan haddii aan malay dhahaa ila yaabinaya, waa mustalaxaadka aan xagga koonfurka isticmaalno weeyaan, laakiin waa isku dayayaa inta badan inaan kalluun carabkayga ku ilaaliyo. Dhexda markuu maraya ayaa kalluunkii Ilaahay soo nooleeyey. Kalluunka meyd buu ahaa, Ilaahay baa soo nooleeyey. Markaasaa dee bahalku waa bahal ilka badan. Markaasuu hal mar intuu ninkii ku soo booday suulkii ka qabsaday. Markaasaa ninkii wadnaha go'ay, war iga fujiya, waa la isugu tegey, waa la garaacay, si walba la yeel. Mar dambe ayaa Allah looga fujiyey. Markaasaa la yidhi waxa waa maxay? Waaba dhurwaa. Markaasaa la tuuray bahalkii, odaygiina waa laga fogaaday, looma celinin. Ninkan baa lala boodo, dee murug ku hayee dhiiggii iyo wixii isbitaal ula carar. Suulkii wuxuu dayn waayey xanuunkii. Ilaa nin baa haystee, ogow, nin baa haysta. Markaasaa heer wuxuu gaaray uu ladi waayo. Markii dambe uu yidhi dhakhtarka, walaalow, kan xanuunkan ma rabo, suulkan noloshaydii ciriiri ayuu geliyey, mugdi ayuu geliyey, walaalow goo, kan iga goo. Wuxuu yidhi kan waaba khasab, waad ku khasban tahay in lagaa gooyo. Maxaa wacay? Haddaan la goynin kafkaa gacantaa intaasaa go'aysa. Marka kan aan gooyo, bahal baa manqas loo qaatee, bahalkii baa la jaray. Baryadee horta bilooyin uu qaatay dee intuu bogsoodo, laakiin markuu bogsooday haddana hoosu wuxuu ka bilowday inuu cuncun keena. Markaasaa haddana gacantii xanuunkii ula seexan waay. Warniya wuxuu yidhi baashi waatan weli way xanuunaysaa. Markaasaa la yidhi oro haddaan la goynin gacanta kafkaa, haddaan lagaa goynin khalaas noloshaada halisay ku sugan tahay. Warniyow goo gacantii, waa gumud, waatan halkaasaa laga gooy kuuca ah. Alaala markii la gooyey bilo kama soo wareegin, haddana gacantii waxay bilowday xanuun. Waa la haystaa. Adulmu dhulumaat, dhulumaat. Xadiiskan baa ku soo arooray adulmu dhulumaatun yowma alqiyaama, laakiin wallaahi wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadih, dulmiga adduunkan af iyo adin aad ku qaadataa, aakhiro intaan la gaarin adduunkaa lagaaga goynayaa. Wallaahi adduunkaa lagaaga goynaya, ha yaraysanin. Maxaa dhacay? See lagaaga goynayaa? Waa labada musiibo ah. Xadiis saxiix ah ayaa xabiibkeenu ku leeyahay labada shay ee ciqaabtooda Ilaahay aanu aakhiro la sugin ee addoonka daalimka ah adduunka loogu keeno oo lagu ciqaabo waxa weeyaan albagyu wa cuquuqu lwaalidayn. Cuquuq lwaalidaynka, gabdhaha caasiyaalka ah, caaqa ah, ku afceliyo waalidkood, warka hooyadood iyo aabbood aanan maqlin, iyo wiilasha sidaasoo kale ah ee waalidkii garan waaye xaqa waalidkii 9-ka bilood uurka ku soo waday, garan la waalidka 2da sano maaragtay dee la nuujinayay, dhowr iyo tobanka sane kale ku xigayna korinayay, garan waayey waalidkan macmacaankiisii, wanaaggiisii, inuu nasto, wixii oo dhan dee u daayey, cimrigiisii oo dhan u lumiyey, inuu badbaadiyo oo uu koriyo garan waayey. Kaa caasiga ah adduunkaa loogu soo dedejinayaa. Inta weliba ilmo la siiyo, ciyaal inta la siiyo yaa oo uu dhalo tobaneeyo, ayaa tobaneeyadaa waxay ku noqonayaan cadow lug iyo laba ka gooya, noloshiisa murug iyo maaragtay dee qaxar geliya. Iyo ka kale waa kee? Waa albagyi, gardarrada, dulmiga qofka uu gelayo halis weeyaan. Ninkii markii halkii la gooyey ayaa haddana bilooyin kama soo wareegin, bahalkii waa kana haddana gacantii xanuun, bolol, way bololaysaa dee gacantii, urka kaaga daran. Markiiba haddana waa kana, waxaa la yidhi ornihow, haddaadan ilaa xusulka haddaan la goynin cudurkan waa dilaa, waa qaatil, wuu fidayaa cudurka. Xusulkii baa la gooyey, bilooyin kama soo wareegin, gacanta waxaa la yidhi ilaa iyo halkaa. Maxaa wacay? Xididadan oo dhan way is haystaan. Gacantii dhiiggii maba gaarayaba hoos, waa gacanta waa sii madoobaatay, xanuun meeluu wuu harsan waaye ninkii, noloshii oo dhan haddee ku xumaatay. Wuxuu yidhi walaalow halkaa garabkii baa laga gooyey. Laakiin dhakhtarkii markii dambe arrinkan dee wuu la yaabay, weligii wuxuu arkayna maaha. Muxuu ku sameeyey? Wuxuu yidhi warniyahow, waxaan arkay maaha kansar, maaha kaankara, ma aha balaayo, ma aha. War waxaan niyo waa wax kale, waa dhibaato kaloo ku haysatee, waa maxay qisadaada? Siduu ku bilowday cudurka? Ninkii dee ooynaya nin wuxuu yidhi Malay, sorry, kalluun ayaa iga qaniinay buu yidhi gacanta. Malay waa taqaanaan soo maaha? Aan isaga wata marka. Kalluun baa iga qaniinay gacanta. Kalluunka kalluun sidee buu ahaa? Ilaa kalluunka dadkana waa qaniinaa, dhurwaa baa ku qaniinayo, abeesaa ku qaniinayso, looma dhinto, waa la daaweeyaay. Muxuu ahaa? See ku soo heshay? Wuxuu yidhi, niyow, nin miskiina oo badda jooga ayaan ka soo dhacay buu yidhi, xoog baan kaga soo qaatay, weliba xoog keliya maahee waan garaacay buu yidhi oo waan dilay. Nin odayuu ahaa. Markaa anoona gurigiiba keenin oo aanan kalluunkii cunin, dhexda markaa maraay ayuu i qaniinay, waan tuuray buu yidhi kalluunkii. Waagaasuu ugu bilowday. Markaasaa wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Dhakhtarka caaqil buu ahaa. Wuxuu yidhi, nin yahow, waxa ku haystaa waa cuqubo weeyaan. Haddii maalinkii uu ku qaniinay xataa isbitaal umaadan baahateen haddii Ilaahay khayr kula jeclaan lahaa, sababtoo ah mar allaale markuu ku qaniinay intaad qaadid bahalkii ayaad ninka u celin lahayd, arrinkaaga intaasunbuu ku ekaan lahaa. Oo niyow icafi, icafi niyow, xoolahaygii aan kaa qaaday waan gardarnaaye, xoolahaygii waa kane, walaalow icafi, inta yaree jugjug aan ku siiyey walaalow icafi. Wuu ku cafin lahaa miskiinka. Yah, qofkii ku dulmay hadduu ku soo noqdo soo cafin maysaan? Gabadhii ku dulumtay, ku caysay, wax kaa dhacday, hadday maanta iyadoo ooyeysa kuu timaado oo ku dhahdo, walaalay waa gardarnaaye, walaalay icafi, waa ku baryayaa icafi, soo cafin maysaan? Isma cafinaysaan? Haa, waa sidaa. Haddaad cafin lahayd wallaahi suulka lagaama gooyeen, wallaahi inaan lagaa gooyen suulka, wuu iska raysan lahaa. Laakiin eeg, suulka maxaa lagaaga gooyey? Wixii aad soo dhacday weli waad haysataa. Gacanta wilaaya inta maxaa lagaaga gooyey? Weli waad garan la'dahay inaad celisid, tanaa lagaa gooyey, weli waad garan la'dahay, waad sii haysataa. Gaarigii aad dhacday waad haysataa, gurigii aad dhacday waad haysataa, beertii aad dhacday waad haysataa, xoolihii aad soo qaadatay weli gurigaaga yaallaan, xusulkaa lagaa goynaa, weli waad haysataa, halkaasaa lagaa goynaa. Wax ma kuu sheegaa? Ma kula taliyaa ninyahow? Ma kula taliyaa? Anigu dhakhtar keliya maahi, advisorna waa ahay. Ma kula taliyaa? Celi, raadi ninkii, war malaygii ma hay, war ha haynina, raadi, waa nin walaalkaay oo aad ku gardarootay, raadi, raadi ninkii aad ka soo qaaday, wax walba ha kugu qaadato, hadduu nool yahay raadi, raadi. Waxaad tidhahdaa, walaalow i cafi, walaalow wixii aan kaa soo qaaday ma aanan cunin, waa tanaa gacantaydii baa go'an, walaalow i cafi. Haddaadan sidaa dhihin oo uusan ku cafinin, waxaad ogaataa intaa keliya ku ekaan maysee in maalin walbaa jirkaagu cad inuu go'ayo oo la goynayo ogow, ilaa aad ka dhimatid. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama.